Dardaarmi duco inaadan ka tegin. Ducada maxay tahay? Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicun caliim. Ha ka tegin. Nabigeena wuxuu sheegay qofka akhristo lam yaduruhu shay. Kansar baan kugu dhacayn, dhiikar baan kugu dhacayn, sokorow baan kugu dhacayn, gurigaan kaa gubanayn, gaari baan kula gadoomaynin, Ilahay baa kaaga difaacay. Maxaa la yidhi? Ducada qadarka Ilahay wax ka hortaga ducada jirtaa soo lama dhig. Laa yaridu alqadaa'u ila ducaa. Waxaa la yidhi xadiidkaa waxaa wariyay Aabaan ibni Cuthmaan, Aabaan ibni Cuthmaan ibni Cafaan. Wuxuu qabay shalal dhinac baa ingegay. Ardadii markuu xadiidka u akhriyey, nin la yidhaha Abizinaat baa fiiriyey, aad buu u fiiriyey, wuu la yaabay oo sheekhow, waxaad leedahay ducadan qofkii akhrista wax ku dhici ma laha, adigana dhinac baa ku ingegay. Wuxuu yidhi, ma arkaysaa? Haa, hal maalin baan hilmaamay buui, halkii maalin aan hilmaamaa laygu dhacay. Haddaanan ducada wada xifdin karin, saddexna subaxi ka akhri, saddexna galabka ka akhri, khalaas, lam yaduruhu shay. Ma kari weysay, subaxii markuu waaga kuu baryo saddex jeer ka akhri subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshi madaada kalimaati. Saddex jeer dikri oo dhan bay kaaga fillaan. Waa haddaad kari weyso subxaana Allah wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshi wa madaada kalimaati. Khalaas, adkaaru sabaax walmasaa intaad ka karta ha ka tegin. Waxaa kaloon kuu dardaarmi, ha seexanin habeenkii adoon dahaaro qabin, adoon weyse qabin. Nabigan wuxuu sheegay qofkii weyse qab ku seexdo, malag baa wuxuu kala geli jirkiisa iyo marada uu qabo. Kolla aad saa isku gedisaba Ilahay buu dambi dhaaf ku weydiin, adna waa iska jiftaa. Weyse qab ku seexo, weyse qab la'aan ku seexan. Waxaa kaloon kuu dardaarmi, maalinta dhan 12-keeda saac walow aaya aw aayatayn wax akhri Qur'aanka, ama hal aayad ha noqoto ama laba aayadood, haddaad ka badisana falilahi alxamd. Qul huwallah haddaad akhriso waa thuluth alqur'aan. Fiir, qul huwallah cidaan garanayn maa jirtaa? Waa thuluth alqur'aan. Qur'aanka gabal yun kuu dhicin adoon wax un ka akhrinin. Ma rabtaa inaad badbaadto? Wayse qabla-aan ha soconin. Noloshaada gurigaada ka bax, joog, wayse qabla-aan ha soconin. Cudurro badan buu Ilahay kaaga difaaci. Waxaa kaloon inii dardaarmi, adkaaru sabaax walmasaa iyan kaa tegin. Ducada subax la akhristo iyo ducada galabki la akhristo haddaadan wada xifdin karin, haddaanan tabarteedii haynin, waxaan kuu dardaarmi. Intaana waan jeclaystay inaan inii dardaarmo. Iga raalli ahaada, waan igu dheereeyey. Wixii aan khalday naftaydiiyo shaytaan bay ka ahaatay, waxaan asiibana fa min Allah. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiy.